Balaayadan balaayada kala jirin ee laleeyahay Arda Guler markuu soo galaa musiibo soo gashay. Asaga iyo Vini Jr maxay u soo galeen? Waa labadii bedel ee ciyaarta wax ka bedela waaye. Xilliga ciyaarta aan daawaday iyo saa ugu adkeynayay iyo sida iga fakada Real, wax aqliga galaya ma aha. Warniyow, Vini Jr saaxiibow, asagaa dilay kooxdan. Vini Jr markuu soo galay daqadii markaa 55aad, musiibada ku bilaabata kooxda markaa Getafe waa ku dhamaata leh. Kubadda ninka asaga horta intuu geynaya kubadda garabkuuba joogaa, shoota xataa kuma jire, maxaa loo taabanaa? Nacnad ha ku dhacdo kuwaana arcaaw. Ciyaartan saxbiyaal oo ciyaaray ahayd. Qaybta dambe ciyaarta Real awoodooda dhan waxay isugu geysay si ay markaa ay gool ku heli lahaayeen, laakiin dhibka jira wuxuu yahay waxaa soo galay Arda Guler soo galay, ha soo galay muxume, Vini Jr na wuu ku darsoomay. Vini Jr, Arda Guler ciyaarta wax badan inay ka bedeleen iyadoo xaalka saa uu yahay. Fidni cindi geel mataqaanaa waxa kooxda dhibaatiyay mataqaanaa musiibada dhan caawa Villarreal ninka u geysta mataqaanaa Villarreal maa ku dhahay Getafan ka wadaay mataqaanaa ninka u geysta ninkan waay Yom maa la dhahaa ma aqaanay. 78 daqiiqo ciyaarta 0-0 ahayd, red cardka uu qaadanayay iyo goolka ay dhalinayeen kooxda Real isku mid ahayd. Ninkan kooxdii uu nii jibiyey, ciyaarta buuqaa ka dhistay, buuquu galay, dhexda laaga jara ma taabanin Vini, maxaa dhexda laaga jara? Ninkii anaa taabatee intuu aada garabkaana ugu joota uma dhowo, xitaa kuuma soo dhowo, kubad ma haysto, waayo au taabanaysaa si xun lagaaga shakiyay, red card qaadat dood arbitra VAR aad. Xitaa waxaa isdagaalay macalinka kooxda Getafe iyo waxaa isdagaal iyo Jude Bellingham waa isdagaal. Yoomkan marka oo qaaran doon red cardka xitaa wax badan garoonka kumuusan jirin. Muuqaalkan kugu sheegi doonaa intaa keliya. Markuu xaalka marayo calankiisa midka ay leeyahay asagana Vini Jr oo haddana red card ku qaatay. Waxba war xitaa Vini Jr shootaa kuma jirin, kubadda wuu qabsanaaye, wuu baasay, xataa kubadda wuu qaaday asagoo marka horena jaallo qaba. Fiiri casnimadiisa, fiiri ilmahan. Marka saaxiibyaalow, waxaa caawa nii jibiyey red cardkii markaa u qaatay basixiirkii Yoom aa markaa nii jibiyey. Waayo marka ciyaarta waxaa ka dhigi karaa waxyaaba badan ay muuqaalkan iskula fiirin doona. Marka hadduu ilaa yiraahdo xilli dambe waaye, inta soo jeeda iska yar, inta hadda soo jeeda muuqaalka like ha sii saarto, sidoo kale muuqaalka share garay, hana iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo waayahay markaa gabalo ku furto. Waayo hadda gudgal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno ciyaar saaxiibyaalo markaa La Liga ahayd oo hadda dhow soo idlaatay. Saaxiibyaalow, Mbappe mar kaluu gool dhali, Arda Guler mar kaluu caawiyey. Kuwan waxay soo xasuusinayaan Ozil iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Caawa Real ay ugu dhoweyd in runta markaa ay baraaj gasho, laakiin aawahe middaa waa noqon weysay oo waxaa dhacday wixii marka xag Alla ka qorneed. Waxaana markaa guuleystay kooxdan ee markaa leeyahay Real Madrid. Kooxdan saaxiibyada markaa ay Getafe leeyihiin waxaa goolka guusha markaa runtii laga dhaliyey daqiiqadii 80aad ah markaa laga dhaliyey, waana tacab khasaaro waay. Waxaa maqli jiray cimri tagay ceeb markaa ma lagu sugootiyo. Kooxdan ee leeyahay markaa Getafe waxay noqotay ninkii 100-ka sano soonnaa markaa ee baktiga ku afuray. War khaasatan hadda inkastoo goolkan 80-ka laga dhaliyay, haddana haafkaan biyada dambe raggan ammaankooda waa adkaysteen. Dishootaha in lasoo galo dishootahooda waa adkeed, kubadaha lasoo qaada figta ah madaxa isaga bixinayeen, ciyaartooy caadi ah oo socda dishootaha ma soo galaynin. Vini Jr markuu soo galay banaanka lagu baarinayay, waata xitaa foul loo dhigayay, markaana kaara runtii lagu bixinayay, ilaa marka dambe laba red card runtii markaa lagu qaatay. Real Madrid marka iyadoo yaaban oo markaa indhaha taagayso, ninkan aa markaa Ilaahay usoo diray waa ninkan marka ay leeyihiin Yom waaye. Macalinka wuxuu leeyahay macallinka maxaa usoo gelisa isleeyahay. Hadda ninkan fitna idinkalaasaa dhibkaa keenay mal dhaafaa. Ninkan 75 daqiiqo bedel soo galay, 76 daqiiqo ninkaas meel markaa wuxuu u qaatay markaa red card u qaatay. Weliba red card ku qaatay, hadduu ninka kala jar lahay maxaa kaa biilahay? At least xataa hadduu kala jar lahay qofka maxaa kaa biilahay? Saaxiibkaa Vini Jr oo sii boos qaadan oo fakanayo uu suxul miyaa wax u eg miyaa adi uu ku taabtay dhab red cardna buu dhahay. Fiiri markaasaa garoonka sawaxan iyo qeyli iyo taageerasha ee Getafe waa xanaaqeen, macalinka wuu xanaaqay, caawiisa waa xanaaqeen, shab aanas dhaha dagaala meesha xer ka dhacay, waa la bubuuqay ilaa marka dambe red cardkaas runtii lasoo celi waayey, inkastoo uu rabay Yoom in markaa runta arbitra VAR uu aado, laakiin saaxiibyaalo markaa arbitra VARka uu ka baaqsaday oo wuxuu dhahay midaan VAR uma baahno oo clear waa runtii markaa uu leeyahay. Waayo marka ninka marka elin saaxiibyaalo Arda Guler qaybta dambe ciyaarta uu markaa badal uu kusoo galay. Weliba saaxiibyaalo ciyaarta wax badan uu ka bedelay ninkan Elin Arda Guler. Saaxiibyaalo, waxaa la yaabaa qaabka zaa'idka uu fahansan yahay ninkan markaa Elin Mbappe. Labada waxaa lagu tiriyaa inay yihiin Ozilka cusub iyo sidoo kale Ronaldaha cusub, waana Mbappe iyo sidoo kale markaa Arda Guler. Arda saaxiibyaalow kubadda markuu qabto waxa ugu horreeya uu ka fikiraya ma ahan Vini Jr, ma ahan Rodrigo, ma ahan player kale, waxa kaliya uu ka fikiraya Mbappe waay. Hadda haddaa fiirisid goolasha ugu badan Mbappe ninka caawiyey Arda Guler waay. Arda bedel kusoo galay, Mbappe indhaha taagahay, wax chance u abuura la yacni yaaban. Mbappe asaga oo ciyaartooyda kartida leh wuxuu ku leeyahay kubadda isii anaa shaqaysanaya ku leeyahay, badanaa waxba ma ka cuno ninkan, imtixaan waaye. Arda soo galay saaxiibka, kubadda Arda la siina uu qabana, Arda tartiib iridaa loo dhigay.
Sacabkaa way qabsaday, maba ku dul fikirinba, waxyaruu taraaracsaday. Inkastoo goolaha uu yara tufay, haddana gooshay sii gashay, sidaasay marka u dhalatay. Marka Mbappe, saaxiibayaalow, waa ciyaarto markaa mushkila waaye. Wuxuu qaadanaya season naar naara streak u socda markaa oo goolal ah. Ninkan aniga caawa waxaa kaliya aan la sugaa gool eeda inuu asaga dhalay, yacni free kick-ga markaa heli doonaa Jini kool dhahayo oo duu u wata, aan rajeynaya inuu yahay kabtanka Tefa Jini, iyadoo la yaaban yahay free kick afka hore ah uu Bellingham ku gali doonaa. Mbappe qaadan doono. Mbappe asagoo dhalin rabo waxay markaa ku dhici doontaa ninkan marka ay leeyihiin, saan rajeynayo, Militao, markaa kubadda banaanka ay mari doontaa. Mbappe taasoo ku sigto inuu gool dhaliyo. Marka fursadda ka dambeeyey iyo si kastoo markaa Mbappe uu gool u raadiyey, ugu dambeyn Mbappe goolkiisa imaaday, asaa marka dhaliyey. Taa waaye marka maxayna micno tahay 11 kulan oo xiriira oo xul iyo koox isugu jiro in Mbappe marka runtii uu gool dhalinayo. Horaan kugu sheegay streak goolal ah ninkan u socdo, waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey. Aa maqlaysaa? 11 kulan, 15 gool, afar caawin, 11 kulan, 19 gool uu markaan Mbappe ku lug leeyahay. Laakiin saaxiibayaal, guud ahaan Mbappe goolashiisa intaa markaa way ka badan yihiin. Waxaan rajeynayaa 20-ka marka inay gaarayaan 19, 18, 20 meelaha waaye, yacni goolasha guud ee markaa uu dhaliyey Kylian Mbappe. Marka waxbaan rabaa markaan, saaxiibayaalow, inaan idin tuso, maadaama saan ay ku badiyeen kooxda Real Madrid, laba redka runtii loo qaatay, Mbappehooda uu gool dhaliyey. Weliba wax ka xanuun badan mana moogta El Clasico iyadoo kugu soo wajahan inaad kuftid, waa midii baarkay ka cararayeen, waa markaa kulankii ugu dambeeyey. Okay, haddeertaan saaxiibayaalow, kulanka xiga marka wuxuu noqon doonaa kulan markaa naar naar ah oo faraha loogu gubtay. Yaa ciyaari doona mataqaanaa? Kulanka dambe ee league waxaa ciyaari doono Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Ciyaartan marka, saaxiibayaalow, waxyaabaha dhadhanka gaarka u yaala waxaa waaye Real waxay leedahay 24 dhibcood, Barcelona 22 dhibcood. Kulankaasa markaa la ciyaari doonaa. Marka kolley kii raaya ah markaa reer ku hari doono, ma Real ah dhibcaha sii dheeraysan doonto oo ilaa iyo 20 iyo markaa 7 dhibcood geysan doonto, mise kooxda Barcelona ah intay ka badisa Real hal dhibic markaa runtii ka sare mari doonto? Ninkan marka eleyin, saaxiibayaalow, Xabi Alonso, asaga naftirkiisa markaa dab yar mashidaayo, 14 guul, hal barajo ah iyo sidoo kale laba khasaare ah oo ninkan markaa la kulmay, saaxiibayaalow, 17 kulan oo markaa ninkan kooxda uu leeliyey. Xabi Alonso bandhigiisa, saaxiibayaalow, cajiib waaye, laakiin El Clasico markaa lagu baran doonaa. Ogowna, Xabi Alonso tan iyo markuu imaaday hal guul daro oo xanuun badana soo gaartay, waana markaa midii Atletico Madrid. Real Madrid marka kolley waa arki doonaa Barcelona wax markay ka soo cuni doonaan, inay ka aarsan doonaan in kalena kolley waqtiga markaa sheegi doono. Iyo midda kale, haddaay waxaan arkayay mar la dhahay Endrick iskuley, iskuleyna ugu dambeysay, haddana asoo fadhi arkay habeen daa'ine waxaa leeyahay iskuley mana la ciyaarsiina. Marka Realay wiilkan ishiisa markaa iska ilaaliya. Ilaa hadda waa nin keliya kooxda ku jiro ee markaa hal daqiiqa, saxbiyaal, aan ciyaarin waaye. Real Madrid marka taageerayaashooda meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda, war saaxiibyaal, markaa waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal mar, saaxiibyaal, oo kaalay bal mucjisada ilaa arka. Como iyo Juventus ciyaarayay, 2 gooli iyo 0 waxaa markaa ku adkaatay kooxda Como. Waxaan taariikh waa dhaaftay, waa markii ugu horreysay, saaxiibyaal, oo Como ee garaacda waaye Juve tan iyo markaa 1952-dii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan iyo 1952-da markii ugu horreysay bay Como guuleysteen. Warniyo Cesc Fabregas guul taariikhi ah uu soo hooyey, saaxiibyaalow. Dhinaca kaletana wiilkan u jeeday, saaxiibyaal, waxaa la yirahdaa Nico Paz, 21 jir waaye. Waxaan u malaynayaa markaa in Real markaa ay leedahay, saaxiibyaalow, season waali uu qaadanayaa, 7 kun oo markaa Serie ah uu ciyaaray, afar gool, afar caawin. 21 jir saan ahaa, afar jeer uu man of the match yarkan uu qaatay. Marka 2026 yarkan waxaa leeyahay, saaxiibyaalow, dhanka iyo kooxda Real Madrid uu ku dambeyn doonaa. Waxaa marka dhigi kara, saaxiibyaalow, yarkan mustaqbal ifayo leeyahay runtii. Hadduu saan ku sii socdana wax badan le runtii markaa laga filan karaa. Warnin waxaa arkaba kulan Champions League ah isagoo markaa gool qurux badan u dhalin arko kooxda Real Madrid. Okay, marka waxaan kala saar lahay yarkan Real ma toosay u leedahay ma amaha Como ku jooga, taa waa kala fahmi waay. Inaan soo baaray noqonaysa marka mar kasta baara dhaha laakiin, saaxiibayaalow, waa yari ilowa. Marka Como oo markaa sameysay guul taariikhi ah iyo sidoo kale Nico Paz oo, saaxiibayaalow, asagana ee gool inta halkiis kasii wato, 7 kulan, afar gool, afar caawin, 7 kulan, sideed gool uu markaa uu ku lug leeyahay. Nico, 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 waxaa dareemaysaa wiilkan inuu yahay markaa wiil dahab ah oo usoo koraayo kooxda markaa Real Madrid. Labadaas gool ay ku badiyeen taageerayaasha Como waxaa la hambaliyo, mama maleyna marka inay jiraan kuwa taageero Como. Ninkii ahaa Frenkie de Jong wuxuu markaa uu ka hadlaya saaxiibkiisii hore Andre Lionel Messi. Wuxuu leeyahay Messi wuxuu ahaa runtii halyeygeyga, aniga ahaan waa ciyaartoy ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Cruyff aniga ma arkin, balse Messi waa kan ugu sareeya abid runtii marka uu leeyahay gabi ahaanba. Waxaa marka dareemaysaa Frenkie in runtii markaa uu qiray Andre Lionel Messi. Yow anoo Messi fans ee iga ahayn, Messi ciyaartooyda la soo ciyaartay, kuwan la soo ciyaarin, kuwii ka horeeyey, kuwii ka dambeeyo, kuwa hadda kubadda cagta ku jiro, dhammaantood saxibada markaa Messi ba hadday maqlaan aaday runtii markaa u aaminsan yihiin. Intaa markuu xaalka marayo, Bruno Fernandes Wuxuu ka hadlayaa sifada uu biniaadamka uu leeyahay. Wuxuu dhahay annaga haddii aan Manchester nahay meel kasta ku dhibannahay, haddii aan guulaysano dadka waxayna moodayaan inaan Premier League ku guulaysanayno, haddii aan guuldaraysanna dadka waxay noo arkayaan in musiibo markaa runtii annaga aan ku jirno. Marka meel annaga markaa runtii noo ron ma lahan runtii. Marka uu leeyahay niyow waxaan rajaynayaa Manchestertii la yaqaanay, Manchestertii balaayada ahayd, Manchester kooxahan la xisaabtamayso oo Premier League dhankeeda ka qaadayso, aayadeeda qaadanayso, Manchester jaambaha wacdare ka dhigayso, Manchester tii la yaqaanay saarka ilaan saarka gadaashii dab lama shidina. Waxaan rajeynaya saxbiyaalow Manchesterta inay soo laabato. Waxaa laga yaabaa isla taaga beelahay ilaa Manchester United taageerta haddaaba 2025 dhammaadka ah aad taaga beela leedahay kooxdaasuu taageeraa nin jirnaa tahay, Allah ku caafiyo. War aniga dhowrka sane hadda aan ku jiro social media kooxaha aniga isku sii aan uga hadla, aniga mid kastaba aniga waa musbaara, waxa ma dhaaf aniga ilaa ay kartoon kasoo bilow iyo marka dadkii ila soo bilaabo ile sheekada markaa fahmaya. Dhinaca kaleetana ninkan marka ay leeyihiin Didier Drogba saaxiibyaalow wuxuu marka runtii uu leeyahay ciyaaryahanka runtii hadda aniga ishaabaho qaab ciyaareedkayga waa Victor Osimhen. Uu marka uu leeyahay Drogba, yacni wuxuu marka uu sheegay Osimhen inuu runtii uu leeyahay xoog, sidoo kale inuu yahay xidig markaa orod badan leh, aad markaa u dhaliyo goolasha. Marka markuu fiiriyo wuxuu leeyahay waxaan ka dhex arkaa qaab ciyaareedkii runtii. Markaa Drogbana waa taqaanin, wuxuu runtii haliyey marka kooxda Chelsea ah, wuxuuna ahaa xidig runtii marka aad looga cabsan jiray. Osimhen saaxiibyaalow xulkiisa markaa Nigeria iyo koox kastuu tago wuxuu markaa uu ka noqdaa hogaamiye markaa runtii dabiici ah. Maalin waxaan kuu sheegay ninkan shan kulan markuu xulkiisa ka maqnaa xulkiisa ma guuleysanin, afar kulan xulkiisa ciyaaray lix gool u dhaliy wuuna guuleysanay xulkiisa. Victor waxay markaa dareemaysaa xidig halaaga marka inuu yahay. Isla Chelsea aan kasii bilawnay, ninkii ahaa Jorginho wuxuu runtii markaan uu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa abid aan la ciyaaray waxaa waaye Eden Hazard. Runtii wuxuu ahaa ciyaartoy marka cajiiba. Isaga runtii Ballon d'Or kumuusan guuleysan sababtoo ah asaga taa muusan doonaynin. Taana wuxuu ula jeedaa Jorginho maadaama Hazard uu ahaa talented laacib maadaama uu ahaa, laakiin wuxuu leeyahay runtii asaga runtii kama go'nayn oo ma lahayn rabitaan xoog badan leh iyo joogteen ma lahayn uu leeyahay. Runtii hadduu lahaa lahayna saaxiibyalow si dabiici runtii marka uu guuleysan lahay abaalmarinta Ballon d'Or. Marka talented wuu ahaa oo laacib wuu ahaa, hogaamina wuu ahaa, laakiin dhibka jira waxay ahayd ninkaan ma lahayn markaa consistency, joogtiya ma lahayn, sidoo kale rabitaan adagna runtii markaa ma lahayn. Dhinaca kaleetana ninkan aa ujeediin waa Thierry Henry. Ayayay, 20 sano ka hor sanadka markuu ahaa 2005 ninkan wuxuu noqday markaa gooldhaliyaha ugu sareeya ee kooxda markaa Arsenal. Wuxuuna runtii markaa u dhaliyey goolkiisii markaa 186aad. Ninkaas xabyaalow aaday u jecelyiin taageerayaasha kooxda Arsenal laga maro. Henry wuxuu ahaa runtii markaa xidig markaa maqaam sare leh ilaa up to now ninkan waa la xushmeeya. Marka Henry 377,000 u ciyaaray kooxda The Gunners Arsenal, wuxuu markaa guud ahaan u dhaliyey 228 gool. Waxaan rajeynaa marka inuu yahay xidig marka Arsenal ugu gool dhinta markaa badan leh. Sidoo kale 98 gool markaa waa caawiyey, afar jeer uu noqday markaa Golden Boot, sidoo kale saddex FA uu ku guuleystay, sidoo kaleeto laba markaa Premier League runtii uu ku guuleystay. Henry nin weyn markaa asxaabyaalow, asxaabtayda qaaliga marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaysana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Tagbel, nabaday.